Ciidamada bileyska gobolka Sool ayaa magaalada Laascaanood golobnimadii shalay ku xidhay gudoomiyihii guddida abaaraha ee maamulka Khaatumo oo dhowaantan madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu magacaabay. Gudoomiyaha ay weeliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada maamulka Khaatumo ayaa iyagoo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo socdaalo shaqo oo dhanka abaaraha kusoo gaadhay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Xadhigga gudoomiyaha guddida abaaraha Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Mahad ay weheliyaan wasiir ku-xigeen ka tirsan maamulka Khaatumo oo lagu magacaabo Cabdilaahi Diiriye Sileged ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada iyo waxgaradka magaalada Laascaanood, kuwaas oo ciidamada bileyska iyo taliyaha qaybta bileyska ka codsaday in la sii daayo mas-uuliyiintaasi maadaama ay ka shaqaynayeen arrimaha gurmadka abaaraha.
Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa fariin mas-uuliyiinta gobolka Sool, ama taliyaha qaybta booliska ha ahaadeen ama mas-uuliyiinta kale gobolka ha ahaadeen, inay culimmadii ama cuqaashii gobolka ee ka shaqaynaya arrimaha wanaagga ee khayrka ee dadka abaaruhu saameeyeen taakulaynayay inay xidhxidhaan. Dee waa dadku ha baqbaqtiyeen wey micnaheedu. Awal waxaanu moodi jirnay maamulku inuu nabad sugayo, laakiinse hadda nabad sugid nooguma muuqato. Haddii ay soo xidhxidhaan dadkii dadka abaaruhu la taakulaynayey oo dadka ay lacagta soo baxsadeen ee ajarka iyo khayrka doonaya ee abaaraha caawinaya, haddii la soo qabtay oo la yidhi saldhigga soo gala, waxba ha caawine, dembigay ku haystaan ma jiro, wax la sheegaya ma jiro, xabsiga ku xidhnow, dadkana caawin weeye. Arrinkaas waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Sool in si dhaqsaa loo soo daayo, xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Waxa uu sheegay war ah in dadka abaaruhu ay saameeyeen in la soo gaadhsiiyo lacag, lacagtaas oo lagu talagalay guddida dadka abaaruhu aafeeyeen inay wax gaadhsiiso, waxna ay ka geysato gacan. Waxaan fariin aan u dirnaa baaq xoogan in arrintaas jawaab cad laga bixiyo, xorriyaddiisina loogu soo daayo shiikha Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Mahad, ahna oday dhaqameed odayada ka mid ah, islamarkaana bulshada boos muhiima ama mansab fiican ku leh, islamarkaana nin carabkiisa iyo afgaaban uu ahaa, aan ahayn qof aflotaa. Islamarkaas waxaan aad iyo aadna ku bogaadinaya dhammaan in dadka shacabweynaha ku dhaqan gobolka. Waxaan ka codsanay inay arrintan ka qayb qaataan, kaalin buuxa iyo gacan buuxan ay ka qaataan. Arrintii waxay noqotay mid lagu karbaashay oo maamulka gobolka ku karbaasheen, isagoo xorriyaddiisi laga qaaday kuna xidhan xabsiga dhexe ama ay jeesha shiikhii dhammaa. Intuu ilaaliyey qofka waa ka mid, waa ka qayb sharafta qofka in la ilaaliyo. Arrintan waxaan fariinaan u diranaa maamulka gobolka, cid kastoo ku shaqaynaysa, ama ha ahaato barasaab, barasaab ku-xigeen, maayar ha ahaato, cid kasta waxaanu ka codsanaynaa falkaa loo geystay shiikhii dhammaa ee gobolka ay daaciga ahaa ee ummadda kheyrka u sheegayay. Haddii noqotay xaq ayaan laga hadlin oo xaqa hala arjumo, arrintaas waxaan dhalinyaraha noo cuntam ahayn.
Waxaan leeyahay ninkii nimankaa xidhay si deg deg ah u soo daayaan. Waxaan kaloo aan u sheegayaa maamulka Somaliland, ninka nin wadaadu ahaa, nin afkaaban buu ahaa, nin muuminu ahaa, nin dadka waxaan kuhi wixii wanaaga faru ahaa.
Waxaanu iskugu nimid dhalinyarada galabta halkan in la xiray shiikhii magaalada mid ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xaaji Mahad. Waxaanu leenahay taliyayaasha ciidamada, maayarka, barasaabka, inay ninkaa xorriyadda u soo celiyaan. Nin shiikhuu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin odayaasha magaalada ka mid ah buu ahaa, nin oday dhaqameedu ahaa. Ninkaa wax allaala wax lagu haystaa ma jirto. Waxa weeye waxa lagu haysta waa dulmi, waxa weeye waxaan noo cuntamayn, waxa weeye waxaan suuragelin, waxa weeye waxaad u shaqaysay dadka abaaraha, maxaad uga shaqaynaysaa?
Xadhigga mas-uuliyiintaasi ayaa kusoo beegmaysa xilli guud ahaanba dhulka ay Soomaaliya degto, gaar ahaan gobolka Sool, ay ka jirto abaaro aad u danoon saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyadaba, iyadoona dhowaantan madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu magacaabay Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Axmed oo ka mid culimada waaweyn ee gobolka Sool. Mas-uulka loo magacaabay guddida abaaraha ayaa wuxuu ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee magaalada Laascaanood, isagoona kala horena kasoo shaqeeyey xawaalada Dahabshiil xarunteeda gobolka Sool. Geesta kalena taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool aanu isku dayno inaan wax xadhigga mas-uuliyiintaasi wax ka weydiino ayaana noo suurtagelin inaan wax ka weydiino xadhiggaasi. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Waaberi, magaalada Laascaanood.